Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga ee telefishinka Somali News oo toddobaadkiiba ay mar aad ka daawataan. Toddobaad walba waxaan kusoo qadnaa hadba ganacsiga ka jira gudaha dalkeena Soomaaliya. Toddobaadkan waxaan booqasho ku joognaa maqaayadda Istanbul oo ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaan waraysi la yeelan doonaa Ciise Xaaji Maxamed oo ah madaxa suuqgeynta ee maqaayadda Istanbul Restaurant. Waxaan wax ku weydiin doonaa maqaayadaas qaabka ay wax u shaqeyso. Kusoo dhawow ugu horeyn barnaamijka ganacsiga ee TV-ga Somali News. Maanta kamarada Somali News soo booqatay xaruntaani. Bal waxay doonaysaa in aada ugu warbixiso maqaayadda qaabkay u shaqeyso iyo bulshada siday u adeegto iyo goortii la aasaasay.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Somali News oo maanta nagu soo booqday maqaayadda Istanbul Restaurant. Waxaan rabaa maamulkeeda iyo wariyaha iyo shaqaalaha dhammaan iyo kaameramanada inaan ugu mahad celiyo shaqada quruxda badan ay bulshada u hayaan. Maqaayadda Istanbul Restaurant waa maqaayad ka dhisan gudaha caasimadda dalkeena hooyo. Waxaa la aasaasay 30-ka Abriil 2015-ka, waxaana aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo gudaha dalka Soomaaliyeed wax ku bartay. Ulajeedka loo aasaasayna waxay tahay in maaragtay dadkeena Soomaaliyeed la tuso ama la siiyo ama ay dhadhamiyaan raashinka ay u doonan lahaayeen dalka Turkiga. Marka hore waa ku dhowahay, waana mahadsantahay.
Su-aasha xigtaan ku weydiinayo waxay tahay, runtii maqaayadan Istanbul Restaurant way ka duwan tahay maqaayadaha kale ku yaala ama restaurantiyada kale ku yaala Muqdisho. Waxaad arkaysaa caruurtii, daqoodii, dhalinyartii usoo daawasho tegaya. Daawashadaasi ma waxaa keentay magacan cusub ay la baxda maqaayaddu, mise waa qurux ama service maqaayadda ay u qabato?
Aada u mahadsan tahay, su-aal aada u qiimo badan ayaad i weydiisay. Istanbul muuqaalkeeda runtii qofkii imaaday ama qofkii yimaaday ayaa maaragtay fahmi kara. Maqaayadda muuqaal ahaan aaday u qurux badan tahay. Raashinka aan bixino wuxuu ka duwan yahay totally maqaayadaha magaalada ku yaalo raashinka ay bixiyaan. Raashinka Istanbul Restaurant laga helo inta ugu badan waa raashinkii aa u doolan lahayd dalka Turkiga. Dhadhan markii la dhaho iyo muuqaal markii la dhaho iyo tiishka ama qaabka u samaysan yahay intaba, waa raashinkii aad ka doonan lahayd dalka Turkiga oo noocyo kala duwan leh. Marka muuqaal ahaan markii la dhahana waa green zone, qeybo kala duwan aan leenahay. Qeybtan hadda aan ku jirno waxay ka mid tahay hoolalka annaka aan leenahay. Waxaa jira qeybo kale oo green ah oo dhalinyarada xilliyada fasaxa ay leeyihiin oo kaleeto intay yimaadaan, waqtiyadooda inta ugu badan inta nasiyaan, ay sawiro oo taariikhda maaragtay u galayo iyo shaahi iyo cabitaano kala duwanna ay ku isticmaalaan. Marka waxaan leeyahay Istanbul waa meel loo dhammaystiray muuqaal iyo adeeg iyo dhadhan intaba.
Waa tahay. Waxaad ka dhawaajisay in maqaayadda ay sameyso raashinkii laga isticmaalayay dalka Turkiga. Sidee isku fahmi karaan dadka ku nool magaalada Muqdisho raashinka laga isticmaalo dalka Turkiga? Aqoon intee la u leeyihiin? Sidee ku fahansiiseen in raashinkani uu yahay raashin fiican isla maanta ay qaadan karaan?
Waxaa Ilaahay mahadiisa in dalka dadka Soomaaliyeed ay maanta u suurogeli karta in ay safaro ku tagaan dalka Turkiga. Dadkii tagay dalka Turkiga ee waqtiyo ku soo qaatay ee wax ka soo cunay dalka Turkiga, markay yimaadaan maqaayadda Istanbul Restaurant, yacni markii ay dhadhamiyaan raashinka Istanbul Restaurant, yacni waxay xaqiijinayaan ama sida saxda ay noogu sheegayaan in raashinkii Istanbul ay ka soo cunayeen oo saxda ahaa, markii loo fiiriyo itemska uu ka kooban yahay iyo dhadhanka intaba, way noo qireen in maaragtay Istanbul Turkiga raashinka yaalay iyo dalka gudihii hooye ay ku helayaan inay yihiin same. Dadkii caadiga ahaa ee dalka ku noolaana waxaan diyaar ama waqti badan aan soo gelinay in aan barno raashinkii Turkiga ahaa, walow dalkii raashinka laga karinayay ama raashinka laga helayayna ay maqaayadda sameyso, laakiin inta ugu badan waxaan xoogga saarnaa raashinka Turkida oo noocyo kala duwan leh.
Waa tahay.
Maqaayadan waxaa ka shaqeeya shaqaale fara badan. Shaqaalahaasi ka shaqeeya markay shirkadu ama kambaniga uu qaadanayo, ma waxay u fiiriyaan xirfadiisa caadiga mise shahaadooyin wax noocaas ayay ku xiraan oo kadib ay qaataan shaqaalaha ay ka mid noqdaan? Intee in lag ay quality-gooda la fac yahay marka ay qaadanayaan?
Maqaayadda waxay leedahay qeybo kala duwan oo shaqaale kala duwan ka shaqeeya. Cookiska marka aan dhahno, anaka raashinka inta ugu badan standardkiisa waxaa noo fadhiisiiyey cook Turki ah ama cookis tiro badan oo Turki ah oo aan qaadanay ayaa noo fadhiisiiyey, oo waqti xaadirkan raashinkii aan maanta isku halayn karno inuu yahay raashinkii saxda ah ee dalka Turkiga laga cunayay. Shaqaalaha cookiska oo kaleeto waxaan ku qaadanaa xirfadda ay leeyihiin iyo inta ay soo shaqeeyeen iyo meelaha ay ka soo shaqeeyaan. Isla markaasna waxaan sameynaa test examination oo ku saabsan yacni qaabka ay wax u karinayaan ama raashinka qaabkay u karinayaan, oo aan marmarka qaarkood hal bil siino inta ugu badan ama week aan siino. Marka qofka haddii uu ka soo baxo xirfaddii aan ku qaadanay oo saxda ah, waxaan u dheereynaa inuu shaqada noo joogteeyo. Xafiisyada kale kala duwan ee Istanbul ay leedahayna noocaas oo kaleeta waay. Xafiiska hadduu yahay xafiis weyn oo maamulka oo kaleeta, waxaan ku qaadanaa qofka inuu shahaadadii iyo xirfaddii uu leeyahay. Haddii qofka uu waiter yahayna, waxaan fiirnaa inta jeer uu soo shaqeeyey iyo meelaha uu ka soo shaqeeyey iyo dadka uu la soo shaqeeyey, yacni siduu ula soo macaamulay.
Waa tahay. Runtii Istanbul Restaurant waa maqaayad markii aad soo gasho oo kale indhahaada ay soo jiidanayso. Ma leedahay goobo gaar ah aada u sameysaan dadka khaaska ah ee ay rabaan in gooni u caweeyaan oo kale, qaybo noocaas oo VIP oo kale ma leedahay maqaayad?
Maqaayadda Istanbul qofkii yimid waa yimid, qofkaan imaanin aan rabaa inaan u tilmaamo. Maqaayadda horta waxay ku taalaa degmada Hodan ay ku taalaa, wadada isku xirta isbitaalka ama wadada Banaadir iyo Digfeer inta udhexeysa ayay ku taalaa. Qeybo kala duwanna way leedahay. Qeyb hawada u furan oo markii horena waa sheegay air fresh ah oo qofka uu ka heli karo hawadii caadiga ahaa oo naturalka uu ka heli karo. Waxaan kaloo leenahay dhowr hool, qeybo VIP hool aan leenahay oo dadka iswata sida familka oo kaleeto ama qoyska wada socda ee raba inay qadeeyaan ama qoyska raba inay quraacdaan ama ay casheeyaan, meelo gaar ah oo aan ugu talagalnay ayaan leenahay. Haddii yacni qofku u baahan yahay inuu shiro ama ehel wax noocaas oo kaleeto ah ama kambaniyadoo kale raba inay isku warqarsadaan oo kale, waxaan siinaa meelo maaragtay markaas oo laab u ah oo iyagana warkooda iyo sheekadooda ay ku kala bogan karaan. Marka qeybahaas kala duwan aan leenahay. Sidoo kale waxaan qabanaa seminariska meelo lagu qabtaan leenahay oo NGOska kala duwan, kambaniyada oo kala duwan. Waxaan kaloo leenahay hoolal aan diyaar u ah in xaflado lagu qabto, xaflado kala duwan haddii meherka tahay iyo haddii xafladaha dhalashada tahay intaba. Marka Istanbul intaas oo position ayay customerka ka heli karaan.
Waa tahay. Runtii Istanbul Restaurant waa maqaayad dhawaangal ah. Sidaan jeclahay, sidaan noo sheegtay, waa sanad iyo bar ku dhawaad ayay furan tahay. Maxay kaga duwan tahay restaurantiyada kale ku yaala gudaha magaalada Muqdisho? Maxaa la is dhihi karaa alale Istanbul Restaurant waxaas waxaas ayay ugu duwan tahay?
Istanbul Restaurant horta magaca ahaan waxaa laga yaabaa inaan maqaayadaha magaca maqaayadda aan kala simannahay, laakiin waxyaabaha anaka aan ugu duwannahay oo Istanbul customerkeena inta ugu badan ay nagu ammaanaan ayaa ah in aan siino raashinka Turkida. Qofkii haddii safar dheer uu u geli lahaa si uu soo dhadhamiyo raashinkii dalka Turkiga, maanta gurigiisa hooyo ayaa loogu keenay. Waxaa ka xigtay inuu maaragtay yimaado ama waxaa ka xigtay in gurigiisa loogu geeyo isagoo telefoonka ama soo wici kara ee maqaayadda ay leedahay. Marka waxyaabaha ugu badan ee aan ugu duwannahay ee aan ku faanayno ee customerkeena aan kusoo dhaweynayno ayaa ah in maaragtay raashinka aan bixino uu yahay raashinka Turkida.
Waa tahay. Adeegyada iyo ama serviceka aad qabataan hal iyo laba wax ma nooga sheegi kartaa?
Adeegyada aan qabano waxaa ugu badan un anaka waxaan soo saarnaa food ama raashin aan soo saarnaa oo kala duwan, ha ahaada kii Turkida, ha ahaada kii dalkii hooyo oo ama raashinkii Soomaalida oo aan ka magacaabi karo soor aan mardhow ikhtiraacnay ama aan hal abuurkeeda Istanbul leedahay oo aan ku magacaabnay soor saldato. Waagii hore soorta magaalada lagu cuno waxay ahaan jirtay soor lagu cuno maraq iyo caano caadiga lagu cuno, laakiin Istanbul waxay diyaar kula tahay inay ku siiso Soor saldaata ah oo maraqeeda iyo maaragtay dhadhankeeda wadata, keliya kaaga baahan inaad cunto oo keliya. Marka adeegyada aan qabano taasaa ugu badan. Waxaan kaloo sameynaa guryaha ama kambaniyada ama NGOs-kana waxaan u sameynaa boosishanadoodan ugu geynaa raashinkooda haddii naga soo dalbadaan, yacni telefoonkayga naga soo wacayaan, raashinkii oo kulalna waxaan ugu geynaa boosishanadooda. Marka delivery cost yar oo ku charge garaysma ayaa jira, laakiin inta ugu badan adeegyada ugu waaweyn ee aan qabano noocaas waa.
Waa tahay. Maqaayaddu maadaama ay tahay mid aada u baaxad weyn, ma leedahay xarumo kale ee tan aan maanta ku suganna aan ahayn?
Istanbul centerka ugu weyn hadda wuxuu ku yaalaa wadada aan sheegay oo Banaadir iyo Digfer. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inaan gobollada ku baahino dalkeena hooyo, degmooyinka magaalada Muqdishona qeybo ka mid ah inaan ku baahino waa rajaynaynaa. Laakiin hadda su-aasha jawaabteeda waxa waaye centerka keliya aan leenahay wuxuu ku yaalaa Hodan oo midkan hadda aan ku sugannahay.
Waa tahay. Runtii kambanigan restaurant Istanbul ma siiyaa dadka kale, shaqaalaha kale ama janis ama ku shaqaala jaanisada noocaas oo kale ah ma siiyaan kambaniga oo ma furaa?
Oo igu celi.
Haddii aan kugu celiyo mar labaad, jaanisya shaqo banaana ama shaqo qaadasho ah ma sameeyaa kambaniga? Dadka waxaa jira kugyaal ama waytaro kala gedisan ee ka shaqeeya gudahana magaalada Muqdisho. Dadkaasna sidee ula macaamushaa?
Marka hore waxaan rabaa horta inaan maaragtay aan u mahad celiyo dadkii ikhtiraacay ama dadka hal abuurka lahaa maqaayadda Istanbul. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah ku dhowaad 24 shaqaale iyo in ka badan ayaa waxay ka howlgalaan gudaha maqaayadda Istanbul. Mid kastoo ka mid ah shaqaalahaas wuxuu ka yimid qoys ayuu matalaa oo maanta magaalada ku sugan. Marka intaasoo qoys ayaa maanta dabkooda ka shita Istanbul Restaurant. Markii aan u leexdo su-aashaada jawaabteeda, shaqaale in la qaato inta ugu badan waxaa saamaxa jaaniska. Maanta haddii jaaniska uu banaan yahay, inta ugu badan waan baahinaa ama qaab waxaan u raadinaa, yacni shaqaalaha iyagaa is yaqaano, qofkii kale shaqaalaha ahaa ayaa loo diraa. Markuu noo keenana waxaan marsiinaa processkii aan ku shaqaaleyn lahayn. Marka waa qaadanaa dadka ka shaqeeya inta ugu badan Soomaali waaye marka laga reebo cookiska. Guryo kala duwan oo gudaha caasimadana way kasoo kaceen. Marka intaasaa isleeyahay waa shay aada u muhiim. Waxaan kaloo rabaa inaan u baaqo, waxaa jiraan dad badan oo Soomaali ah oo dunida daafaheeda ku nool oo sidaan oo kaleeto laga yaabo inay lacagtii haayaan, laakiin fikir ahaan ay dalkooda inta kusoo laabtaan ay abuuraan maqaayado kala duwan ama fikrado kala duwan si bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan jaanisyadaas. Waxaa aada u yaraan lahayd dadkii Soomaalida ahaa ee caalamka maanta ku baaba'san ayaa aada u yaraan lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa fikirkan waa fikir ku dayasho mudan.
Waa tahay. Dabcan waxaa la tilmaamaa Istanbul Restaurant in ay ka mid tahay maqaayadaha ama restaurantyada ugu caansan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana usoo daawasho taga ama usoo damaashaad taga dad fara badan. Dadkaasi yay u badan yihiin? Ma dhalinyara, ma ilmo yaryara? Dadkaasi waa noocee? Hadday yimaadaan dadkaasna su-aalaha idin weydiinayaan ay u baahan yihiin in lagu soo kordhiyo inaad nala wadaagto.
Istanbul dadka yimaada waxay isugu jiraan bulshada qeybaheeda kala duwan. Hadday ahaan lahaayeen dhalinyaro, hadday ahaan lahaayeen dhexdhexaad iyo hadday ahaan lahaayeen waalidiin intaba, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa Istanbul yimaada ama customerkeena noo ah. Inta ugu badan wax walbo la sameynayo, wax markay cusub yihiin haba u badnaatee, waxaa jira dad u baahan inay wax badan ka ogaadaan. Waxyaabaha ugu badan inay weydiiyaan waxay tahay yacni raashinka aan sameynay ee Turkiga ah, itemiska uu ka kooban yahay ama waxa uu ka kooban yahay. Waxyaabaha badan ay naga weydiiyaan waxa waa ma dalka ka samaysaa mise dibadda aad maaragtay aad ka keensataan? Marka inta ugu badan waa u sheegnaa, Marka laga reebo hilbaha oo kala duwan, digaaga iyo kalluunka iyo hilibka caadiga ah marka laga reebo, itemiska kale ee raashinka uu ka kooban yahay oo dhan waxaan kala soo degnaa dalka Turkiga kala soo degnaa. Tusaale yar haddaan ku siiyo, jalaatada aan sameyno itemiska ay ka kooban tahay oo dhan waxaan ka keensanaa dalka Turkiga. Gudaha marka waxaan ka isticmaalnaa keliya biyaha oo dalka ah iyo korontadii oo dalka ah. Marka intaas markaan isku darno, waxaa meesha ka soo baxaya Turkish ice cream ama jalaatadii nooca Turkiga u samaysan Haa, laga cunayo.
Turki laga cunayo.
Marka qaabkaas su'aalahaasaa noogu badan, jawaabahana noocaasaan u siinaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka ganacsiga ee TV-ga Somali News. Barnaamijkan wuxuu toddobaadkan idinkaga imaanayaa restaurant Istanbul ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa maanta chance oo heshay TV-ga Somali News, waxaa ku daawanaya dad fara badan. Dadkani maxaa ugu faa'iideyn lahayd aad dhihi lahayd maqaayadii waxaas iyo waxaas ay ahayd, maqaayadii saan iyo saan waaye, qaybkaasaa loogu faa'iideysan karaa, qaabkaas waxtar u tahay, qaabkaana ay ugu fiican tahay?
Aad u mahadsan tahay Somali News jaaniskan inay siisay. Marka hore waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo macaamiishayna sharafta leh la-aantooda aysan maqaayadda furnaan lahayn. Waxaan rabaa marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad inaan kusoo dhaweeyo maqaayadda Istanbul Restaurant. Sidoo kale maqaayadda Istanbul inta aanan aqoonin, waxaan rabaa inay maaragtay maqaayadda yimaadaan, ay arkaan waxa dadka Soomaaliyeed oo walaalahooda ah ay soo ikhtiraaceen ama ay u keeneen, oo uu kow ka yahay raashinkii Turkiga ahaa, dalkii Soomaaliyeed raashinkiisa oo kala duwan aad ka helaysaa. Marka anoo ugu faa'iideysanaya NGOska, dadka NGO-ga madaxda ka ah ee u baahan in boosishanadooda loogu adeego ama in loo qabto seminaaro kala duwan, waxaan diyaar lanahay hoolal kala duwan oo AC iyo nadaafad iyo muuqaalkiisa intaba lagu dadaalay ayaan diyaar lanahay.
Waa tahay, aan kaa dhex galo. Holalka aad sheegtay ma keliya kuwa u go'an siminaarada mise xafladaha arooska, nikaaxa, waxyaabaha kale, xafladaha khaaska ah waa lagu qabsan karaa?
Aad waa mahadsantahay, waa iga dhex gashay. Seminaarka keliya uma go'na. Seminaarka wuxuu qeyb ka yahay yacni shaqada anaka aan qabano. Meherka waan qabanaa, waxaan kaloo qabanaa aroosyada waaweyn aan qabanaa, waxaan qabanaa dhalashooyinkaan qabanaa. Sidoo kale wax walba oo ku saabsan in si gooniya loo qabsado oo dhan ayaan qabanaa. Shirarka, xafladaha iskuullada, jaamacadaha intaba waa qabanaa. Marka customerkeena waxaan dhihi lahaa mar soo booqda Istanbul Restaurant, gacmo furan iyo qalbi furan ayaan rabnaa inaan idinku soo dhaweyno, anakoo ilaalinayna total customerkeena insha Allah.
Waa tahay. Dabcan haddii uu customerka ama customer waxaa jira mar walba yimaada iyo customer hal mar yimaada. Customerka mar mar yimaado oo ama holalkiina ama wixiina isticmaala, maxay ay Istanbul ugu tala gashay ama ay service aan bilaash ama wax noocaas ugu qabanaysaa?
Aad u mahadsan tahay. Customerka joogtada ah markasta wuxuu ka duwan yahay customerka oo maaragtay marmarka yimaada ama soo dhacyeyga ah sida loo yaqaanaba. Sida ay nagu yaqaanaanba customerka waxaan sameynaa yacni raashinka ay dalbadaan, waxaa jira waxyaabo kale ee aan si khaasa ugu talagalnay customerkeena caadiga ahaa. Maalin kastoo sabtiya waxaan sameynaa hadda raashin cusubaan soo bandhignaa. Maalin kasta oo sabti ah raashin cusub oo yacni raashinka Istanbul ka bixi jiray aanan ahayn ayaan soo bandhignaa. Dadka ugu horeeya ee raashinkaas dhadhamiya ama feedbacka saxda ah naga siiya waa customerka joogtada ah. Asaga Istanbul ka warhaya, yacni asaga markuuna dhaho good ayaan hore ugu dhaqaaqnaa. Marka waxyaabahay ku kala duwan yihiin way iska caddahay.
Waa tahay, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyn, waxaa laga daawanayaa daafaha caalamka, dad badan ayaa ku daawanaya Soomaaliya. Maxaa dhihi lahayd dadka Soomaaliya ugu dambeyn aan ugu baaqi lahayd?
Caalamka dadka ku nool waxaan rabaa inaan u sheego magaalada Muqdisho maanta waxaa ku yaala maqaayad lagu magacaabo Istanbul Restaurant. Waxay bixisaa raashin caalami ah oo dal caalamka ku yaalo oo la yaqaano uu bixiyo ayay maqaayadda Istanbul Restaurant bixisaa. Dadka caalamka ku nool sidoo kale waxaan rabaa inaan u baaqo inay fikradaha ganacsiga lagu horumarinayo inay wadankooda inta la yimaadaan Ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho maanta u baahan in la caawiyo. Caawinaadaasna waxaa kow ka ah, yacni waxaa ka faa'iideysan lahaa dhalinyaro fara badan oo magaalada maanta ku nool oo shaqo la'aan ah. Sidoo kale dadka gudaha ku suganna waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad iyo mar saddexaad, Istanbul idinku sugeynaa, irideedana waa idin furan tahay, gacmo furan iyo qalbi furan idinku soo dhaweynaynaa. Shaqadii aad nagu taqaaneen iyo shaqo ka qurux badan ayaan idinku soo dhaweynaynaa mustaqbalkana insha Allah 2017-ka oo hadda uu bilaaw uu noo yahayna waxaan rajaynaynaa isbeddel la taaban karo inay maqaayadda ay ugu yimaadaan. Marka welcome ayaan leeyahay.
Waa tahay, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena ganacsiga ee TV-ga Somali News. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray oo halkan idinkala socodsiinaya anigoo Ibraahim Cabdikariin Cismaan Gaduudow. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.